25 Expo market for Minnesota.
Kulankan oo diiradda lagu saarayay fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Jabuuti ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsato iyo maalgaliyaal ka kala socday gobolada Minnesota, Ohio iyo gobollo kale oo ka tirsan Mareykanka. Maalgashiyaashan oo daneynayay inay maalgashi iyo ganacsi ku sameeyaan Jabuuti iyo wadamada Bariga Africa ayaa faahfaahin dheeraad ah laga siiyey fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee ka jira Jabuuti iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Mareykanka, Ambassador Siciid Ducaale, oo kulanka kaga qayb galay habka fogaan aragga Zoom isagoo ku sugan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, ayaa si qoto dheer uga hadlay fursadaha maalgashi ee Jabuuti ka jira iyo sida ay istaraatiijiyada uga tahay hantiilayaasha daneynaya inay maalgashadaan gobolka Geeska Afrika.
Able to host the ambassador and his team.
Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay Gabriel oo agaasimaha fulinta ee xafiiska ganacsiga Minnesota, oo iyadoona faahfaahin ka bixisay xiriirka Jabuuti iyo gobolka Geeska Afrika ay la leeyihiin gobolka Minnesota, islamarkaasna soo dhaweysay in la xoojiyo xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee labada dhinac.
25 Expo market for Minnesota.
Horumarka ganacsi ee Geeska Afrika iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay ayaa waxaa ka hadlay dadkii kasoo qaybgalay oo uu kamid ahaa Xildhibaan Samakaab Xuseen oo kamid ah xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaasna ahaa waqti badan geliyey sidii uu mashruucan u guuleysan lahaa, islamarkaasna looga miro dhalin lahaa inay noqdo mid ay ka faa'iidaan Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolada dalka Mareykanka.
Waxaan ballan qaadaynaa in ay hirgasho hawshaan aan in muddaha juhdigeeda soo gelinaynay. Waxaan ballan qaadaynaa, ballanqaad horeyna ugu suubinay, inay fursad u helaan dadka Afrikaanka ama dadka reer Minnesota inay helaan fursad ay ganacsi ku gaarsiiyaan Africa ama Africa qowmiyadda joonta inay ganacsigooda soo gaarsiiyaan gobolka Minnesota.
All right. Hey, everybody. Representative Cedric Frazier here, District 43A, which covers the cities of Crystal and New Hope. So if you live there, I represent you. Thank you for living there, and please contact me if you have any questions. We were here today to talk about a trade mission to Djibouti, Africa, which is a kind of a gateway into the great continent of Africa. And I was excited to be here and happy to talk with folks. We had the ambassador. We had folks also from Ohio that are going to be a part of this trade mission as well. We're looking forward to connecting with people in Columbus, which has a large East African community. Just really excited because it's important that we give our people, African immigrants and African Americans and Minnesotans here in our state, access to the great continent of Africa.
Annaga haddaan nahay dadka ummadii ka timid Geeska Africa, annaga sharaf bay noo tahay weyn inaan aan ka qayb galno qorshe lagu maalgelinayo wadamadii aan ka nimid iyo qaaradii aan ka nimid. Wadanka stateka Minnesota la dhaho waa state qaniya, waxyaalo fara badan buu qani ku yahay. Marka in laga wada hadlo oo laga sheekaysto sideebaa maalgelin ku saabsan Jabuuti iyo Minnesota inay isweydaarsadaan oo iska gacmo dhaafi u yimaado, horumar weyn bay u tahay Geeska Afrika oo dhan, Jabuuti keliya ma aha.
Cabdixakiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Shirkan lagu qabtay Norway House maanta duhurkii, runtii qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo Afrikaana amase Soomaali ah, waxaad garani kartaa marka u horeysa hay-adda isku keenkeentay inay tahay hay-ad Soomaaliyeed marka u horeysa. Marka xigta, waad arkaysayoo ganacsatadii waaweyneed ee Maraykanka ayaa kasoo qayb galeen, iyaga oo weliba muujinaya shucuurtooda ka muujinaya in ay yacni Africa tahay meesha loogu dambeyn doono oo ganacsiga ugu waaweyn uu ka dhici doono, weliba meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Runtii waxay ahayd fursad lagaga hadlayo isku xidhka Geeska Afrika iyo gobolka Minnesota aan joogno. Waxaana u noqotay meeshii u horreysay laga bilaabi lahaa dalka Jabuuti. Safiirkii baa nagala soo qayb galay kulankan. Waxaa maaragtay qayb ka qaadanaya muxuu ahda Chamber of Commerce of Djibouti iyo Chamber of Commerce of gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka guud ahaan. Marka runtii waxay u ahayd fursad wanaagsan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ka soo jeeda Africa iyo kuwa kale ee reer Minnesota ee danaynaya maalgashi inay ku sameeyaan Africa.
Sir Joseph oo ka socday hay-adda Minhas, islamarkaasna ay u xil saartay shirkan ganacsi ee ka dhici doona dalka Jabuuti, ayaa laftigiisa waxa uu faahfaahiyey kulankii maanta ay qabteen iyo weliba ujeedada ay ka lahaayeen.
I'm Joseph Grodal, the new honorary consul for the Republic of Djibouti to Minnesota. I am honored to be in that position to help build ties between Minnesota and Djibouti, a country that can Be a strong economic partner for Minnesota and a gateway to East Africa with the help of our East African communities here in Minnesota and the businesses in Minnesota. We think it will be a strong partnership. Today we had a very successful meeting with the Minnesota Institute for Horn of Africa Studies, which is planning the trade delegation May 28th to the 31st, along with the Minnesota Trade Office, and His Excellency Ambassador Mohamed Siad Doualeh of Djibouti joined us via Zoom. We're all very excited for a successful trip.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay Macadka Daraasaadka Geeska Afrika, isagoo kaashanaya xafiiska Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Madaxkeen Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.